Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Sabtihii 8-da bisha Juulay sanadka 2023 oo ku beegan 20-ka bisha Dulxaj sanadka 1444 taariikhda hijiriyadda. Qodobada wararka maanta aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa jeediyey hadal uurku taallo iyo wadnaqabad ku noqday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in Erdogan uu waddo nabadeed u furi doono dagaalka 500 oo maalmood jirsaday ee ka aloosan waddankiisa. In ka badan 10 qof ayaa dhimashada dhaawac uu ka soo gaaray weerar duqayn oo Ruushka uu ka geystay dalka Ukraine. Sweden ayaa ku dhawaaqday inay ka fakarayso in ay joojiso go'aamada lagu gubayo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Dagaal culus ayaa lagu soo warramaya inuu ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood. Madaafiic ayaa ku soo dhacday gudaha magaalada. Fadhii maantay uu lahaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhammaaday buuq iyo fowdo kadib markii xildhibaanada baarlamaanka qaarkood ay soo gudbiyeen mooshin. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa dabkii xoogganaa ee ka qaxay xalay suuq ku yaala magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Erdogan ayaa u soo xiray tababar saraakiil waddankiisa uu u tababaray ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Bidenna waxa uu difaacay go'aanka waddankiisa uu ku siinayo Ukraine hub khatara oo isticmaalkiisa dunida uu mamnuuc ka yahay. Xubinta cayaarahana waxaan idinkugu haynaa kooxda Miami oo shaacisay wakhtiga ay soo bandhigayso ciyaaryahan Lionel Messi oo ku biiray kooxdan ka dhisan dalka Maraykanka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynana waxay ku aadan tahay 6-dii bishii Juulaay oo loo aqoonsaday maalintii ugu kululayd ee adduunka soo marta. Soo dhowaada daawadayaal. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa jeediyey hadal lagu macneeyey inuu wadnaqabad iyo warkutaallo uu ku yahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Erdogan oo shir jaraa'id ay wadajir u qabteen madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo booqday dalka Turkiga ayaa Erdogan waxa uu sheegay in Kiev ay u qalanto inay ku soo biirto gaashaanbuurta NATO. Waxaan shaki ku jirin in Ukraine ay u qalanto inay xubin ka noqoto gaashaanbuurta NATO, ayuu yidhi Erdogan, oo sidoo kale sheegay in looga baahan yahay Ruushka iyo Ukraine inay ku laabtaan miiska wadahadalka oo colaadda ay joojiyaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu wadaa bisha soo socota inuu sadcaal ku tago dalka Turkiga, waxaana safarkiisii ugu horreeyey ee halkaasi uu ku tegayo tan iyo markii Moscow ay duulaan ku qaaday dalka Ukraine 500 oo maalmood ka hor. Bisha fooda inagu soo haysa madaxweyne Putin waxa uu imaan doonaa dalka Turkiga, waxaana kala hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin isdhaafsiga maxaabiista, ayuu yidhi Erdogan. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa isna geestiisa waxa uu sheegay inuu uga mahadcelinayo Turkiga taageeradooda ku aadan madax bannaanida dhuleed ee Ukraine. Waxa uu sheegay in Kiev ay doonayso in la hirgeliyo qorshe nabadeed, waxaana uu sheegay in uu rajaynayo in Turkigu ay qaataan hogaaminta qorshahaasi nabadeeda. Wararka ka imaanaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in duqaymo culus Ruushka uu ka geystay bariga waddankaasi. Lix qof ayaa lagu soo warramaya inay dhinteen, lix kalena ay ku dhaawacmeen duqayn Ruushku uu ka geystay magaalada Lyman ee dhacda bariga dalka Ukraine. Waxaana la sheegay in madaafiic kala duwan ay halkaasi ku dhaceen saakii 10-kii subaxnimo wakhtiga magaalada Kiev. Waxaana lagu soo warramayaa in duqayntan ay tahay midii ugu dambeysay duqaymo ba'an oo Ruushku uu ku hayo maalmihii lasoo dhaafay dalka Ukraine oo idil. Duqa gobolka Donetsk Pavlo Kyrylenko ayaa warbaahinta u sheegay in duqaymo gantaal ah ay ku soo dhaceen magaalada Lyman, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo shalay duqaymo ba'an ay ka dhaceen magaalada Lviv ee dhacda xuduudda Poland iyo dalka Ukraine. Dhinaca kalena, wasiirka difaaca ee dalka Ruushka Sergey Shoigu ayaa la arkay isagoo booqanaya xarumo ciidamo lagu tababaray, kuwaasi oo loo diyaarinayo wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka. Warkan waxaa lagu faafiyey warbaahinta wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka, waxaana la arkaya muuqaallo muujinaya Sergey Shoigu, wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka, oo ku labisan tuutaha ciidamada oo eegaya ciidamadaasi islamarkaasna kormeer ku sameynaya halkaasi. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee si muuqato loo arko tan iyo markii dalka Ruushka uu ka dhacay gadoodkii ciidan ee ay sameeyeen ciidamada caloosha ushaqaystayaasha ee Wagner. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ma aanay sheegin wakhtiga la duubay muuqaaladan muujinaya safarka ciidamada uu ku booqanayo Sergey Shoigu, oo Isniintii sheegay in gadoodkii ciidamada iyo kacdoonkii ay sameeyeen ciidamada Wagner inaanu waxba ka bedelin dagaalka waddanka Ruushku uu kula jiro ciidamada Ukraine. Iminkana Sweden. Xukuumadda dalka Sweden ayaa shaaca ka qaaday inay ka fakarayso in ay joojiso go'aamada lagu gubayo kitaabka Qur-aanka Kariimka, iyadoo amurtan la sheegay inay ka dhalatay caro weyn oo ka imaanaysa dunida Muslimka. Hadalkan waxaa ku dhawaaqay wasiirka cadaaladda ee dalka Sweden, Gunnar Strömmer. Dabayaaqadii bishii aynu ka soo gudubnay ee Juun, nin qaxootinimo ku soo galay dalka Sweden oo asalkiisu ka soo jeeda Ciraaq ayaa ku gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah kadanka hore ee masjid ku yaal magaalada caasimadda ee Stockholm, arrintaasi oo la sheegay inay caro weyn ku abuurtay dunida Muslimka. Waxaa sidoo kale cambaareeyey haydo kala duwan, iyadoo dadka cambaareeyena uu ku jiro boobka diinta Kirishtanka. Booliiska waddanka Sweden ayaa la sheegay in horraantii sanadkan ay joojiyeen codsiyo ka imaanay dad kala duwan oo ku aadan inay gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo booliisku taasi u cuskanayeen in arrintaasi ay ka dhalan karaan rabshado qalqalgelin kara amniga guud ee dalkaasi. Laakiin go'aankii booliiska ayaa waxaa ka hor timid maxkamadda sare ee dalka Sweden, taasi oo sheegtay in waddanka Sweden qaanuunka u yaalla uu xorriyad ka dhigayo dadku inay samayn karaan waxa ay doonaan, islamarkaasna ay xor tahay kitaabka Qur-aanka Kariimka la gubo. Laakiin wasiirka cadaaladda ee Sweden ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu haatan ka baarandegayso oo ay qiimaynayso in la ogolaado qaanuunadan iyo in isbeddel lagu sameeyo, oo taasi loo siiyo awood booliiska inay diidi karaan codsida ku aadan gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Iminkana Jigjiga. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dab xooggan oo xalay ka kacay suuqa ugu weyn magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar, ayaa sheegay in aysan jirin khasaare nafeed ah oo ka dhashay dabkii xalay kacay, laakiin waxa uu sheegay in hanti badan ay ku gubatay halkaasi, isagoo tilmaamay in lagu samayn doono qiimayn khasaaraha uu dhaliyey dabkan oo baabi'iyey xarumo ganacsi oo aad u badan. Dabka ayaa qaxmayay ilaa iyo xalay, waxaana lagu guulaystay saakii aroortii in la damiyo, iyadoo amuurtaasan la sheegay in ay gacan ka geysteen ciidamada dabdamiska iyo dadweynaha deegaankaasi. Sidoo kale gurmad ayaa meelo kala duwan oo ka mid ah deegaanada Soomaalida ka yimid. Magaalada Hargeysa ayaa lagu soo warramaya in dabdamisyo iyo gurmad uu ka yimid, waxaana hogaaminayay duqa magaalada Hargeysa, Cabdikariim Axmed Mooge, kaasi oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Jigjiga sheegay in ay u soo gurmadeen walaalahooda dabkan xalay ka kacay uu khasaare weyn uu soo gaarsiiyey. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal saakay uu ka qarxay duleedka magaalada, gaar ahaan dhanka galbeed. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamada deegaanka ayaa lagu soo warramaya in laisku adeegsaday noocyada kala duwan ee hubka. Warar aynu ka helayno gudaha magaalada Laascaanood ayaa muujinaya in madaafiic ay ku soo dhacday gudaha magaalada. Ilaa iyo haddana ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan khasaaraha ka dhashay madaafiicdan iyo dagaalkan saaka ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkan ayaa imaanayay iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen duleedka magaalada Laascaanood ciidamada Somaliland iyo ciidamada SSC. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamo kala duwan oo gurmad ah ayaa soo gaarayay dhinacyada dagaalamaya. Fadhi maantay uu lahaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo idilaaday buuq iyo fowdo kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanku ay soo gudbiyeen mooshin ay ku dalbanayaan in lagu daro ajandaha laga doodayo. Fadhiga baarlamaanka ayaa markiisii hore qorshuhu wuxuu ahaa in su'aale lagu weydiiyo wasiirka amniga, iyadoo taasina qayb ka ahayd la xisaabtan baarlamaanku ay sheegeen inay la xisaabtamayaan xukuumadda. Laakiin intii aanay bilaabin su'aale weydiinta wasiirka ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanku waxa ay soo gudbiyeen mooshin sheegaya in loo baahan yahay in isla xisaabtanka uu ka bilowdo baarlamaanka gudihiisa oo lala xisaabtamo hoggaanka baarlamaanka. Arrintaas ayaa waxay dhalisay buuq iyo weliba fowdo, iyadoo halkaasina markii dambe lagu go'aamiyey in arrintan looga hadlo fadhiga xiga ee baarlamaanka, mana aysan dhicin su'aalo weydiintii uu u yimid baarlamaanka wasiirka amniga. Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka HBN, istuudiyihiisa koowaad ee London. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u soo xiray tababar saraakiil dalkiisu uu u tababaray ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Saraakiishan oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee ciidamada, gaar ahaan dhulka, badda iyo cirka, ayaa ka qalin jibiyey kulliyadaha saraakiisha ciidamada ee dalka Turkiga. Hadal uu ka jeediyey munaasabadii xiritaanka tababarkan ayaa madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay inuu taageerayo Soomaaliya, islamarkaasna waddankiisu uu diyaar u yahay dhismaha ciidan xooggan oo Soomaaliya ay yeelato. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa xabadka u garaacay go'aanka dalkiisa uu ku siinayo Ukraine bambaanooyinka firdhaha ee in laga isticmaalo adduunka ay mamnuuc tahay. Waxa uu sheegay in tani ay tahay mid uu muddo ka fakarayay, islamarkaasna ay tahay Ukraine inay hesho hubkan si ay isku difaacdo. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa tallaabadan ammaanay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in Ukraine laga saacido si kastoo isku difaaci karto. Laakiin ururada u dooda xuquuqda aadanaha iyo qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa dhaliilay go'aanka Biden ee ku aadan in Ukraine la siiyo bambaanooyinka firdha. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa horraantii bishan waxa ay sheegtay in ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushku ay bambaanooyinkan firdha ee mamnuuca u adeegsadeen dagaalka. Iminkana xubintii cayaaraha. Kooxda Miami ee dalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday wakhtiga ay soo bandhigi doonto xidiga reer Argentiin ee dhowaan ku biiray naadigaasi ka dhisan dalka Maraykanka. Miami ayaa shaacisay in 16-ka bishan Juulay lasoo bandhigi doono xidigan ku guulaystay toddobada mar abaalmarinta caalamiga ah ee Ballon d'Or-ka, sanadkii horena ku guulaystay koobka adduunka. Lionel Messi oo lagu xiriirinayo kooxo kala duwan oo ay ka mid yihiin kooxaha ka dhisan dalka Sacuudiga iyo weliba kooxdii hore ee Barcelona ee u ciyaari jiray ayaa doortay inuu ku biiro kooxda Miami, halkaasi oo la sheegay inuu ka ciyaari doono inta ka dhiman mustaqbalkiisa cayaaraha. Iminkana xubintii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. 6dii bishii Juulaay waxaa loo aqoonsaday inay noqotay maalintii ugu kululeed ee adduunka soo marta, waxaana ay kala wareegtay heerkaas ama rikoorkaas maalmihii 4tii iyo 5tii bishan oo heerkulka adduunka uu gaaray 17.18 digrii centigrade. Waxaana la sheegay 6dii bishii Juulaay heerkulka adduunka celcelis ahaan inuu noqday 17.23, waxaana la sheegay inay ahayd heerkulkii ugu sarreeyey ee abid laga diiwaangeliyey adduunka. Arrimahan ayaa culimada xagga saynisku waxay ku macnaynaya inay tahay isbeddelka cimilada adduunka, laakiin waxaan ka marnayn awoodda Ilaahay haddana inay meesha ay ku jirto. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii maanta ee telefishinka HBN. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxay naga xasuusa, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, subscribe saar si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayn ee xiisaha leh, lana wadaag asxaabtaada. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris Goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.